Waxaannu cambaaraynaynaa shakhsi walba iyo qof walba oo degaanka degan oo nabadgelyada degaankan wax u dhimayaannu cambaaraynaynaa. Waxaannu raalligeli siinaynaa dadkii la rasaaseeyey iyo guryihii la rasaaseeyey iyo saxaafaddii sida xun ee gacan khaldan loola dhaqmay baannu iyadana raaligelin siinaynaa. Waxaannu leenahay magaaladu waa nabadgelyo. Annagaa badhasaabkiya, annagaa mas-uuliyiintiya, annagaa Somalilaana, annagaana haddana ka nimi. Waxaannu dadka u sheegaynaa aanu leenahay, haddii ciidini soo weerari karta oo Somalilandina ma jirto, ciidan militariyo nagu soo socdaana ma jiro. Degaankan annagaa mas-uulka, Ilaahayna mas-uul nooga dhigay. Maadaama Ilaahay mas-uul nooga dhigay, uma adkaysan doono, umana dul qaadan doono qof shiddo iyo dhibaato ka abuura ama beesha dhexdeeda ka sameeya khalkhal siyaasadeed. Waxaan u sheegayaa labada nin ee Cali Khaliif iyo Xagla Toosiye jooga, mas-uul anaa gobolka ka ah. Xagla Toosiyana gobolka mas-uulkama ah, Cali Khaliifna mas-uulkama ah. Waxaan leeyahay ku jooga odaynimo iyo wanaagnimo ku jooga. Ma abuuri doono dadkan walaalaha ee wada dhashay ee isku ehelka ah in qoryo inta laisku dhiibo guryo lagu rasaasayo iyo guryo laisku dilo oo halkaa dhiig ku daato. Taa waannu cambaaraynaynaa, raallina ka noqon mayno. Waxaan halkan inaga salaamayaa anoo ka mas-uula madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Maxamed Siilaanyo. Anoo afkiisa ka mas-uula. Marka waxaan u mahadnaqayaa soo dhowayntiinaan u mahadnaqayaa, imaanshahaadii saad iga hor timaadeen baan u mahadnaqayaa. Haddaad cuqaasha tihiin, haddaad odayaasha tihiin, haddaad dhallinyaradaba tihiin, mahadnaq baan idiin soo jeedinayaa. Degaankeennu waa nabadgelyo, nabadgelyo aynu ka wada shaqayno, nin walba cirooliyo carruurba. Cuqaashana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad arrinta ugu guntateen. Ininkaana odayaal u ah, ininkaana reer walba matela. Waxaan leenahay si wacan iyo si buuxda, si dadban iyo si buuxda waa inala shaqaynaynaa haddaad cuqaasha tihiin. Waxaana ka xumahay caaqilka Cigaan Laaleeye raggii maalin dhaweyd intuu ka hadlay xaqiiqda raggii u jawaabay, kuwaana waan cambaaraynayaa. Qabiilkii bay wax u dhimeen, reerkii bay wax u dhimeen. Waa mahadsantii. Saxaafaddana waa saafinaya.
Waxaan soo dhowaynaynaa guddoomiyaha barasaabka gobolka Buuhoodle. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, shacabkuna way taageersan yihiin. Cismaan Ciise waxaa weeye, aad iyo aad baan u soo dhow. Guddoomiye, soo dhowow.